Cidaad mari laadihiin waan ognahay ciday tahay, laakiin inagu fikira wareeg. Amxaaradu waa dad Etoobiyaan oo naga Etoobiyanshan, waa garanaysa, waa dadkii boqortooyada Etoobiya ah. Maanta way dagaalamayaan oo qorigaysataan. Tigraagu waa lamid wey, Oromadu waa lamid wey. War annaga dagaalka maxaa noo diiday maanta? Annaga dagaalka waxa dagaalka haddaan qaadno, maxabbaa naga bururaya, manaalaa naga jabaysa. Waxa weyn halbowlayaasha meelaha ugu daran ee Abiy Axmed wax u soo maraan baan degannahay. Haddii aan ka jarno gaadiidka iyo layse gaaska iyo layse waxyaabaha kaabaha dhaqaalaha iyo xagga militariga ee u soo maraya halkan dhulkan usoo dhulkeenna usoo maraya, geela doofaarna una dayn lahaa, Abe qotina una dayn lahaa. Laakiin geed baa hadloo yidhi: "Gudume imaa goysayna gabalkaybaa kugu jira." Dhibaatadana haysata waxa weeye, raggana haystaa waa rag Ciise ah weeyaan oo Soomaali ah. Waa Aadan Faarax, waa ninkan Ogaaska lagu magacaabo, waa ninkan Ibraahim Cismaan lagu magacaabo. Waa saddexdaa nin weeyaan, saddexdaa nin. Waa ninkan Maxamuud Diriir la yidhaahdo. Waa afar, waa fara ku tiris, waa afartaa nin. Waxaan la keri leeyahay ee diidan in dadkeennu ay tallaabo ficil leh oo geesinimo leh oo wadaninimona ay qaadaan. Raggaayna waa rag dabaqoodhi oo yes man oo dowladda Etoobiya Abiy Axmed u shaqeeya weeyaan, oo dabaqoodhi ah amba dabadhilifo weeyaan oo caada qaatayaal ah. Salaamu calaykum Cali Muuse, waan ku salaamay. Waan ogahay, laakiin maanta Cali Muusow miyayna kasii fiicnayn inaan anaguna dhabarka kaga dhifanno, ka faa'iidaysano oo aan qabsanno dariiqan isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti? Waan qabsan karnaa. Waad ogaadeen Cali Muusow maalintii aan qaadna weerarka rogaal celinta toddobaad dhexdii halka aan ku gaadhnay. Cali Muusow waad ogey ee lana joojiyey. Waxaana joojiyey waayo waa rag Oromo ah, dhowr qof oo Oromo oo gaajo dishay oo cagaagan weeyaan. Waxa isku keen hortaagay oo libinteennii iyo haybadeennii iyo sharafteenii iyo guusheennii oo dhan naga xayuubiyey. Waad arkaysa sidaan Canfarta u qaqabanay, sida adhigan u qaqabanayna Canfarta. Waa adiga arkay, waa kuwiis wada dhiibay. Waa kii lanaga yidhi lafaha ragada, lafaha ragga, xitaa ceelkii biyaha Cundhafo waa nakii qabanay. Qoodaaran, Xoori, Madaxriyaad, saldhigyadii Canfarta, Dabamara, Caydhiidhi, Bari Weyn, Gablelu, halkii kaleete ee Allaha u naxariista ee odaygii lagu magacaabayey Dilayta, Kamil Dilayte, oo aan u maleeyo inay ku taallo Garani. Haa, saddexdaa magaale kaliyaa hadhay, saddexdaa magaale kaliya ayaa hadhay oo Canfarta gacanteeda. Adu waa Etoobiya haysata. Raggana hortaagani maahan Canfar, raggana hortaagani war waa maleeshiyaadkii Oromada haweene Abiy Axmed weyn. Waxaana hortaagan waan qaqaban karaynaa kuwaana, laakiin waxa naga maqan waa volonteegii baa naga maqan. Waxaana dilaya waa maamulkeenna weeyaan walaalayaal. Marmaan isku sheegnaa mase waa been? Maamulkeennu hadduu ogol yahay, waa horaan qaban lahayn dhulka. Ay saddexda magaalo waa horaan gacanteena soo geli lahayn. Laakiin anu waxaan hubaa Cali Muusow, amba ha dheeraato amba ha dhowaato, inay gacanteenna soo geli doonto. Marka anu waxaan odhani lahaa caasimadda galbeedka gobolka City ha lagu magac daro. Caasimadda gobolka galbeedka gobolka City bay noqonaysaa imanka, ma garanaysaa? Ha loogu magac daro Garbaciise for now. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo oo wax isbedilaan oo Abeeqoti xukunka laga tuuro oo nimankan Amxaarada iyo nimankan Tigreeg iyo nimankan Eritriyaanka ay ku guulaystaan dagaalka, annagu wax weeyaan annaga nimankaana dagaal kuma jiro.
Waxa weeyaan annagu dhulkeenna waan goosanaynaa, deegaanka Soomaalida waan goosanaynaa, dowlad madax bannaan baan noqonaynaa, iyagoo qudhoodu dowlad madax bannaan bay noqonayaan. Waxa weeyaan annaga iyo Canfar baa isku soo hadhayna, annaga iyo Canfarna waan isnaqaanaa, annaga iyo Canfarna waan isnaqaanaa. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkii roonna waa la yaqaanaa cidday tahay. Soo garanaysiin? Marka saaqay waa sidaad odaygii yidhi, saaqay ha degdegin yidhi. Waxa weeyaan ha degdegina. Ana waxaan odhan lahaa dadka barakaca ah ee la rabo in la jujuubo meel cidlaa lagu daadiyo ha ka yeelina baan leeyahay nimanka maamulka ee gobolka City ee doonaya inay hawshii iyo handidaaddii guud taallay ee dadka barakaca doonaya inay iska soo afjiraan oo meel cidlaha intay ku daadiyaan ay yidhahdeen hawshii waan dhammaynay ay yidhahdiin oo ay ka farxashaan dadkaina halkaa ay ku burburaan ay ku baaba'aan. Waan diidnay taas, ma doonayno dadkaas ilamaa magaalooyinkoogii lagu celinayo. Anigu waxaan odhan lahaa halkay joogaan maanta ha iska joogaan ee ay ku nabad qabaan. Ha waayo waxa weeyaan dadkan waxay u baahan yihiin in la difaaco. Dadkan waxay cunaan bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, camal bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, wax alla wax qof kastoo biniaadan u baahan yahay bay u baahan yihiin. Ma ahayn dad xoolo intoo la duuduubo meel lagu daadiyo la yskaga tago, halkaas shuban biyood uu ku laayo, macaluuli ku layso, gaajo ku layso, kaniica ku layso, cunto xumo ku layso, caafimaad darra ku layso, cadowguna ku laayo. Annagu ma doonayno. No, waxaan aqbalayna maaha. May, waan diidnay kowdha. Marka waa la iska wada diiday. Anugu aniga iminka shirkan iminka ka dhacaya Afdam maalinta dhaweyto amba Afshanno ka dhacayay, anu afda iminka Afshanno iyo waxaaba yidhahdiin Afdam baan u aqaanay anugu waagaan yaraadde Afdam baan garanaya anu Afshanno iyo waxaan carruurta yaryar iminka soo dhalatay baa soo kacday baa Afshanno iyo waxaa meelaha la cayrcarartoon arka anugu no Awaara Afdam baan u aqaanaa anu Awaara Afdam. Soo ma garaysiin? Marka waxa weeye magaceegu magaaladaas waa magaaladaas Awaara Afdam baa la yidhahdaa oo ay weligeed ba ahaan jirtay. Marka waxa weeye anu waxaan maqlay bil ka hor waxay tageen Casbuli iyo Caskay tageen. Waxay ka yidhahdeen gacanta taaga ciddii doonaysa dhulkii inay ku laabanto. Dadkii way wadiyeen, xaggeed nagu celinaysiin bay ka yidhahdeen. Qaar waxay ka yidhahdeen waxaan geenaynaa Dabamara, waxay ka yidhahdeen waxaan geenaynaa Qaraf. Kuwii kale ee Beriweyn iyo Caydhiidhi iyo Caska iyo kuwii kale fadhiyey Garbacad iyo waxay ka yidhahdeen iyo Gablelu iyo waxay yidhahdeen waxaan inagu celinaynaa ee reer kuwa Gableli fadhiya waa reer Cadayti, kuwa nimanka Beriweyn iyo fadhiya waa reer Cundhufo, kuwan fadhiya Caska fadhiyana waa reer Dan la helay, kuwan Afdami iyo Calijiir iyo meelahaa fadhiyana iyo qaarkoodna ay yimaadeen Casbulina waa reer Garbaciise iyo Erer iyo Biki iyo Dirdhabe iyo waa reer Garbaciise. Intooda badan intaa waxay joogaan Dirdhabe, barakacii ka yimiday waxay joogaan Dirdhabe, waxay joogaan Erer, waxay joogaan Biki, waxay joogaan Afdam, waxay joogaan Calijiir, waxay joogaan Kaaha iyo meelo kale. Soo ma garaysiin? Cali Xuseen waa ku salaam, asalaamu calaykum. Marka anu waxaan leeyahay odayada ka soo jeeda galbeedka gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, waxaan leeyahay dadkiina sidaad ugu talin lahaydeen ininkaa garanaya. Sidii fiican inaad ugu talisiin oo odaynimo aad keentiin iyo aqli aad keentiin weeyaan. Anu ma doonaya inay dhacdo dadka inay meesha ku dhintaan oo ay garmiya lacag la'aan. Ma garanaysiin maray 450 qof ay ku dhimatay maxay magaalada Badiweyn meesha la yidhaahdo oo shuban biyood uu ku laayay iyo Casbiliba. Tii baa la rabaayoo kale haddana in la soo celiyo oo dadka halkaa shuban biyood uu ku laayo ayaa la rabaa. Waan diiday anu, waan diiday anu, waan diiday anu, waan diiday anu, waan diiday. Dadka ilaa inta magaalooyinkooga lagu celinayo ha la iska daayo. Midda kale, dagaal hadduu dhaco, eeg, dagaal hadduu dhaco, ma inaa maxaasteenna iyo maatideenna iyo haweenkeenna iyo carruurteedna iyo duqaytideenna intoon qaadno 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 goobaha dagaalka aan geyna miya? Waa maya. Maatideennu inay xagga dambe fadhido weeyaan, militarigeennuna inuu xagga hore fadhiyo weeyaan. Les Afars refusent d'accepter et honorer l'entente que nous avons eue avec eux. Ils refusent totalement d'accepter que les gens retournent chez eux. Donc, dans ces cas, c'est quoi la solution? Dans ces cas, si l'autre partie n'accepte pas l'entente que vous avez eue, c'est quoi la solution? La solution, c'est la guerre. Il n'y a pas d'autre choix. Pour retourner ces gens-là de chez eux, on doit utiliser la force. Mais non, notre gouvernement ne veut pas utiliser la force pour reconquérir notre territoire et retourner nos gens de chez eux. Voilà. Parce que ils ont peur le gouvernement fédéral éthiopien. Voilà. C'est ça le problème. Hein? En réalité, c'est le gouvernement fédéral éthiopien qui refuse que ces gens retournent chez eux. Parce que les Afars n'ont pas les moyens de nous empêcher que nous retournions chez nous. C'est le gouvernement fédéral éthiopien qui se cache derrière eux et qui c'est en réalité qui est la cause de ce problème. Voilà la réalité. Ok? Soumaya, you don't have a school today. You do? You don't, right? Okay. So, that's it. Okay? Marka waxa weeyaan dadka anigu waxaan leeyahay meeshiina iska jooga. Waxaa maqlayaa, waxaan filayaa inuu roobkii da'ay oo curtay, oo ka curtay galbeedka gobolka City baan malaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa roob fiican oo dadku ay ku nastaan oo ay ku nasteexdaan. Ilaahay hawliisa baan leenahay dadka oo ay ku nastaan. War dadka waxaan ku odhanayaa, war mukhaadaraadka iyo jaadka iska daaya dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan odhanayaa jaadka iska daaya. Jaadka laguma ilbaxo, waa lagu waashaa, ma fiicno, caafimaadkiina uma fiicno, dadnimadiina uma fiicno, uma fiicno, dhaqaalihiina uma fiicno, jeebkiina uma fiicno. Jaadka ha la joojiyo. Ima galbeedka gobolka City dadku jaadka may cuni jirin. Dul ahaanba gobolka City cunto jaadka lama cuni jirin. Iminka waa la wada cunaa, rag iyo dumarba jaadkii baa la cunaa iminka. Waa dhibaatadana haysata. Waxyaabaha ka dhacaya waad aragteen adduunyada. Weliba dadkan Soomaalida la yidhaahdo dhibaatada haysata iyo anshax xumada dadkani Soomaalida la yidhaahdo. Soomaalidu markay dowladdii baaba'day, dadkii way baaba'een. Dadkii way baaba'een. Dadkii Soomaalida la odhanayay way baaba'een. Dadka Soomaalidu diintoodii way ka baxeen, dhaqankoogii way ka baxeen, dadnimadoodii way ka baxeen. Waxaaba yaraatee oo dadka Soomaalida dadka adduunyada ugu anshax xun ee ugu wasakhsan ayay soo baxeen. Ayaanita wiil yar iyo gabadh yar oo walaalo ah ayay islaantii dhashay isku tu'inaysay oo ay baraha bulshada soo dhigtay. Hadda been baad moodaysiin. Bal ka warrama, halkaa bay gaadhay Soomaalidu maanta. Maanta waxaa dhacay ku xigay gabadh yar oo cunugad ah ayay waalidkeegii hooyadeed intay qaawisay ay baraha bulshada soo dhigtay. Waayo, maxay uga dan leeyihiin waxa? Maxay waxaa ka helayaan? Waa lacag, waa share iyo like ii dhaha. Bal ka warrama, ayaan dhaweyto waxaa dhacay nin idil oo mas'uul ah oo dowladda Puntland u shaqeeya Oo haysta dhakhtarka oo dhan oo directeurka ayaa intuu gabadheer qaatay oo uu duurka la tegey ayuu intuu fiidiyaal nooc kasta wax kasta ka soo duubay ayuu baraha bulshada soo dhigay. Xitaa isagoo kale futada carabka iga geli, isagoo kale oo ay u samaynayso oo ay futada carabka ka gelinayso ayuu soo duubay oo soo dhigay maxay baraha bulshada. Ka warrama hadda, been baad moodaysi. Jimca mubaarak. Soomaalida waxay noqdeen wasakh annaas min naqas adduunyada. Nacam, dadka Soomaalida ka casha xun Ilaahay ma abuurin. Raggii oo isfuulaya ayaa baraha bulshada soo dhigayaan, dumarkii oo isfuulaya ayaa baraha bulshada soo dhigayaan. Waxaa ugu wacan ma nii sheega haddaba? Waxa ugu wacan ma nii sheegaa haddaba? Waa mukhaadaraad, waa mukhaadaraad. Been baad moodaysiin, waa mukhaadaraad weeyaan. Islaanta waxaa samaynaysa ee carruurteeda waxaa ku samaynaysa, ninkan gabadha yar caynka futada farta carabka iga geli ka lahaa waa fahmiye inuu adeer buu u yahay. Hadda adeer buu u yahay, ka warran. Waa mukhaadaraad iyo lacag, waa business weyn weeyaan. Iminka arrimaha caynkaas website dhan baa jira, website dhan oo pornographiga, hadda pornographiga oo Soomaali una oo naagtan la yidhaahdo Queen Qaawan iyo naago kaloo badan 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 oo Soomaaliya waxay samaysteen website ay samaysteen la yidhaahdo Only Fun oo lacag lagu galo oo maxay pornographiga. Soomaalidii iminka waxaa gebiga sida o dhan waxay samaysteen website aan inaba caadi ahayn oo wada pornographiga. TikToka dhexdiisaa la isku fulaa iyo Facebook iyo. Marka anugu dhallinyaradeenna ummadda Ciisaha waxaan odhan lahaa, Ilaahay uu naga fogeeyey taa, waan ka fayownahay, alxamdulilah, namay soo gaadhin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkayaga, ummaddeedu arrintaa inuu ka badbaadiyo. Waa arrin fusuqa, waa arrimihii adduunyada lagu rogeeyey, waa tii Nebi Nuux oo kale weeyaan, qoomaluudkii oo kale weeyaan. Ilaahay maxay ahayday hanaga nabadgeliyo, Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Website dhan oo dhan oo Soomaaliya waxaa jira qoomaluud ah oo rag iyo dumar ah baa jira. Hadda qoomaluud ah oo rag iyo dumar ah ayaa jira. Hadda been baad moodaysid oo pornographiga. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Sidaa daraaddeed waxaa samaynaya waa mukhaadaraad iyo lacag weeyaan. Qofku markuu mukhaadaraad barto lacag buu u baahan yahay. Iminka magaalada Muqdisho waxaan arkayey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya waad yaabaysiin, iyo magaalada Garowe la yidhaahdo waxaa ka dhacaya, iyo magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa ka dhacaya, iyo magaalada Nairobi waxaa ka dhacaya haddaad ogtihiin waad yaabi lahaydeen, iyo magaalada Jigjiga iyo waad yaabi lahaydeen wallahi. Hadda wallahi baan waad yaabi lahaydeen waxa ka dhacaya. Waar waalidadii baa carruurtoodii fiidiyoyaal ka duubaya, halkaa bay marayaan. Marka Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Mukhaadaraadka iska ilaaliya. Mukhaadaraadka haddaad baratid wax kastaba way kaa suurtoobaan, wallahi wax kastay kaa suurtoobaan. Ilmahaagaad iibini, wallahi ilmahaagaad iibini. Hay, marka waxaan nidhi sida ilmahaaga carruurta waalidadoodu ku sameeyeen ayaad samaynaysin. Waalidada maxaa ugu wacan? Waalidada waa mukhaadaraad waxaasi iyo lacag la'aan weeyaan waxa ugu kalifaya. Waa mukhaadaraad, waa jaad, waa khamri, waa maandooriyayaal kale. Dadka ay maxaa u baahan yihiin? Lacag bay u baahan yihiin se waxa u helaan. Ka Ilaahay baan Ilaahay iimaanta hanoo daryeelo, masiibooyinkan Ilaahay hanaga ilaaliyo. Marka anu haddaan ciisan nahay dhaqankaa xun ee fool xun ma lihin, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waxa weeyaan mid kale waxaan odhanayaa, war gabadha la yidhaahdo Hodan Online, gabadha ha laysgarab taaga Ciisow. Soomaalidii oo dhan baa ku kacsan. Waxay ugu kacsan yihiin wax kale maaha, Gabadhaa waa gabadh Ciisaa weeyaan, waa gabadh successfula weeyaan, waa gabadh bacmushtari ah weeyaan, waa gabadh maxay aad iyo aad u dadaashay. Dadka makhruuqiin baa jira.